July waxaa bilaabmi doonaa in dee la weydiiyo caymiskii gaadhiga. Marka intaan maaragtay culays iyo weydiin iyo waxyaabaha kale aanay kugu iman, bulshada waxaan jecel lahaa inay qaataan caymiska.
Nin walba gaadhigiisa caymis ha u diyaariyo, ha galo 1da July wixii ka horeeya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka Somaliland Maxamed Xuseen iyo sidoo weheliyay agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Muuse ayaa halkan oo xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley kulan kula qaatay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Gabiley Cabaas. Kulankaasoo lagu gorfeynayey inta caymiska gaadiidka, sidii gaadiidleyda kala duwan ee gobolka Gabiley ay u geli lahaayeen caymiska ay dhowaan bilowday caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidii bulshada gaadiidleydu ay ka qayb qaadan lahaayeen inay ka mid noqdaan dadka ku jira caymiska qaranka. Sidoo kale mas'uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa fariin u diray bulshada reer Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba inay ka qayb qaataan caymiska qaranka. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen.
Inaanu gobolka Gabiley, sidaanu maalmahanba gobolada Somaliland aan uga wadnay wacyigelinta, inaanu gobolkii Gabileyna aanu insha Allahu tacaala aanu ka bilaabayno maanta. Markaa waxaanu la socodsiineynaa gaadiidleyda kala duwan ee ku sugan gaar ahaan gobolka Gabiley inay inta July ka horeysa, maadaama dee xeerku waajibinayo siday cashuurta gaadhigaaga ay waajibka ugu tahay ayuu caymiskuna gaadhigaagu inaad qaadato uu waajib u yahay. Markaa bulshaweynta reer Gabiley waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inta July ka horeysa, July waxaa bilaabmi doonaa in maaragtay gaadhigii aan waddada socon, si aan hore u sheegnay, in dee la weydiiyo caymiskii gaadhiga. Marka intaan maaragtay culays iyo weydiin iyo waxyaabaha kale aanay kugu iman, bulshada waxaan jecel lahaa inay qaataan caymiska. Faahfaahinta iyo tafaasiisha dheeraadka ah waxaanu la socodsiinaa reer Gabiley inay maaragtay booqdaan goobtaan ugu talagalnay ee library-ga, halkaasay ku sugan yihiin halwadeenada hay'adda caymiska oo maanta insha Allahu tacaala dadka wixii faahfaahin iyo tafaasiil u baahan, maaragtay sida loo cayminayo, halka laga cayminayo, qiimayaasha caymiska, waxyaabahaasoo dhan tafaasiil cid kasta oo u baahan amba su'aal amba weydiimo qabta ku saabsan caymiska, maanta diyaar baan u nahay. Annagaa halkan joogna, annagaa jecel in maaragtay ciddii waxna weydiinaysa ee tafaasiil u baahan inaanu u sheegno.
Ujeedaduna waa caymiskii oo muddo saad uga warhaysaanba baryahan dambe hay'adda caymisku waxay ka sameynaysaa wacyigelin dalkoo dhan. Mar labaad anaa uga faa'iidaysanaya fursaddan bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay 1da Julaay oo wax yar inaga xigaan waxaa waajib noqon doonta caymiskii gaadiidka. Caymisku waa mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ummadi leedahay. Xeerkeedii wuu soo dhammaaday oo waa la ansixiyey. Wacyigelinta maanta aan wadno waa mid soconaysa. Waxaa halkan joogi doona tiim saagaas muu sheegay, wixii faahfaahino u baahdaan waa la gelayaa, dadku ha fahmaan shirkadaha ayaa cayminaya. Tiimkaas oo library-ga joogi doona wixii su'aalaa la weydiin doono. Marka guud ahaan gobolka waxaan rajeynaya inay saa ula socon doonaan. Nin walba gaadhigiisa caymis ha u diyaariyo, ha galo 1da Julaay wixii ka horeeya. Waxaana rajeynayaa inaad lagu baraari doono wax badana lagaga raysan doono.
Maanta waxaan u nimid gobolka Gabiley inaanu ka sameyno wacyigelin, wacyigelintaasoo aanu ka soo sameynay gobollada Maroodi Jeex, aanunu ka wadno dhammaan lixda gobol ee ugu waaweyn waddanka. Tiimkan maanta waxaa hogaaminayaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka Maxamed Xuseen Axmed iyo agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.
Maanta nala joogo gobolka Gabiley hay'adda caymiska qaranka madaxdeedii oo maalmahanba waday wacyigelin ka dhan ah sidii loo samaysan lahaa caymiska baabuurta ama gaadiidleyda. Waxaa halkan hoggaaminaya wafdigan caymiska qaranka gudoomiye ku-xigeenka caymiska qaranka Maxamed Xuseen Axmed iyo agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.
Shacabka waxaan ugu baaqanaa runtii in ay iyaguna qeybtooda, waxaana waa waajib qaran oo qof kasta oo gaadiid lena waajib ku noqon doona.
Saa daraaddeed inuu qof walba iska xil saaro wixii qarankeenna iyo shacabkeenna u dana ee dowladnimadeenna u dana. Mas-uul muhiimun maaha inuu qofkii mas-uulkee shaqada hayun u socda, ee inay shacabkuna fahmaan oy qeybtooda ka qaataan ayaa runtii aada iyo aada loogu baahan yahay. Markaa si gaara shacabweynaha reer Gabiley waxaanu baaqan ugu diranaa inay hawsha caymiska u diyaargaroobaan. Mas-uuliyiintu waxay noo wadaan tiim farsamo oo gobolka inala joogaya oo maantaba ku diyaara maktabaddeena qaranka. Tiimkaasi waxay wixii faahfaahina ee la xidhiidha caymiska iyo siduu u hirgeliyay shirkadaha iyo faahfaahintii dheeriga ahayd oo dhan bay diyaar idinku yihiin. Idina inaad u tagtaan ood xogtaa ka wareysataan. Maalintaa 1da Juulaayna aad ku tala gashaan gaadiid aan caymiskii haysan inaanu gudbayn. Markaasi idina aydan wax dhibaato idiin soo gaadhin, hay-adda iyo hay-adaha kale arrintaa kala shaqeynayana aanay culays idinku noqon. Waxaan aada iyo aad shacabka ugu bogaadeynaa inay arrintaa hirgeliyaan, u dhaganuglaadaan. Inta ka horeysa muddada ay hay-addu cayintayna uu qof kastoo muwaadini waajibkiisa qabsado.
Waxaa laga yaabaa marka hawshan hirgasho ee si wanaagsan u socoto, traafiga taagan ayaa hawsha gebigeedaba dhammaynaya, meel kaleba loo dooni maayo. Halkaa shaksiya booliska traafiga ah ayaa u kala qoraya waraaqii, waraaqaha loo kala qoray ee ah ciddii qaladka yeelatay ayuunbaa lala tegaya inshurankii. Inshurankuna marna waxay sameynayaan inuu goobta uu goobjoog noqdo, lala hadlo. Marka dambe ee la tadawurana waxay noqonaysaa horumar la gaadhana in lagu kalsoonaado inuu traafigu qoraalkaa uu soo gudbiyey, accidentkaa uu eegay, uu sharci yahay, uu meel mariyey. Marka marna ay noqoto in inshurankii uu goobta yimaado inta hore oo dhan ee la hubinayo, marka dambena ay noqon doonto inay ku filaya askariga goobta jooga ee eegaya inuu warqada uu soo qoraa cidda qaldan uu soo gudbiyo, laamaha boolisku ay soo gudbiyaan, lala tegayo inshuranka. Waa waxa aada iyo aada u wanaagsan, waa waxa adduunyadu ku kala socoto, waa waxa adduunyadu hore ku martay, waa waxa culayska uu kaga qaadmayo qofka bini-aadamkii. Waxaa laga yaabaa inay jiro qof aan xeerba reerka lalahayn oo reerkaba ka baxay oo shil gala oo isaga dusha oo deetana jeel gala oo sanawaad jeelkaa ku jiraya ilaa iyo inta Ilaahay usoo diraya cid ka bixisa oo halkaa ku abaadi. Kaasi markuu iminka insurance galo, dee cidna uma baahna, walba uu ka baxay reerka. Kaa weeyaan dadkii sidii waa isugu xidhnaanayaa oo yaan si kale loo fahmin, laakiin muhiimaddu waxay tahay culayskii saaraa reerka iyo culayskii saaraa shaksiga labadiiba way baxaya. Marka iminka bas 15 qof saaran yihiin, Ilaahay inagu keenay de wuu dhacay ee dhaco ee family magtiiba aan iska bixin kara inuu ku dhaco, magta waa la wada leeyahay, laakiin bal dhaawacii qofkiibuu dul saaran yahay. Markuu qofkii dul saaran yahay oo aynu ognahay shacabkeennu, dadka qaar waxay leeyihiin 5 halaad wax gaadha, 10 halaad wax gaadha, 30 halaad wax gaadha, 50 halaad, 100 halaad. Dadka qaarna waxaa ka dhexeeya 100-ka halaad. Ninkii 100-ka halaad ka dhexeeyeen marka ay ku yimaado 7 qof oo dhaawaca oo dhaawac xuna oo 100-ka halaadna magtuun ay tahay, ay dhaawac tahay, dee dhaawacii oo ah qoomaha mar deegaanba sidaa looga yaqaano ama mawlaxada waxa la yidhaahdo, qof walba sibuu u yaqaanaa ee qoonta markay ku dhacdo, qoontaasi ku timaado, iskama ka bixin karo, iskama dulqaadi karo. Laakiin marka uu inshurankii gaariga ku jiro ee gaarigiisii inshuran ku jiro ee wixii uu geystay laga bixinayo, dee waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maxaan ku diiday?
Sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, fulinta dowladda hoose ee magaalada Wajaale Cabdikhadar Cige, iyo sidoo kale diidleyda kala duwan ee ka howlgasha Wajaale ee gobolka Gabiley. Iyaguna halkaasi goobjoogka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo sidoo kale xildhibaan Injineer Maxamed Dayiib. Ayaan la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.